Munaasabadan oo ahayd mid ay warshadda birta samaysay Xadiid Group ugu dabaaldegayso 10 sano guuradii ka soo wareegtay markii la aasaasay ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka soo qayb galay wasiiro ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir, ganacsato iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Cabdifataax Xasan Maxamed Afjano oo ka mid ah maamulka sare ee warshadda Xadiid Group iyo guddoomiyaha warshadda Cabdixakiin Maxamed Ismaaciil, iyaga oo si wada jira uga sheekeeyay marxaladihii kala duwanaa ee warshaddu ay ku soo shaqaysay tan iyo intii ay jirtay.
Mar labaad iyo mar saddexaadba halkaasaannu wax idiin marinaynaa. Wax badan baanu dalka ku celinnay, wax badan oo kalena hadda agaasimaha howlaha guud ee guryeynta gobolka Banaadir Cabdirashiid Ibraahim Maxamed baanu ka wada hadlaynay. Waxqabad baanu u samaynaynaa gobolka Banaadir, meelo kale oo danguuda baanu ka samaynaa, cisbitaalka waalidaanu ka samaynay, wax badan baanu dadka ku soo celinnay.
Shirkadda Xadiid Industries Group ujeeddooyinka loo asaasay waxaa ugu weyn in ay dhallinyarta Soomaaliyeed shaqo abuur u samayso. Waxaa kaloo ugu weyn inay dalka dib u dhiskiisa iyo bilic soo celintiisa qayb ka qaadato. Waxaa kaloo ugu weyn oo ka mid ah in, maxaan idhaahdayey, aan hal abuur cusub kusoo kordhino dalkeenna.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guriyeynta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir, ayaa warshadda Xadiid Group ugu hambalyeeyey sanad guurada 10aad ee u dabaaldegayso, isaga oo wasiirku sheegay in wasaaradda howlaha guud ay si dhow ula shaqaynayso shirkadaha ka shaqeeya dhismayaasha dalka, isaga oo ku booriyey inay tayeeyaan dhismayaasha ay ka dhisayaan dalka.
Maanta waxaan joognaa waqtigii ugu habboonaa ee laga shaqayn lahaa dibudhiska dalka. Dibudhiska dalka maanta waxa uu joogaa meeshii ugu fiicneed ee laga bilaabi lahaa, sababtoo ah waxa weeye kow, amniga dalka oo si guud isu beddelay, waad ka war haysaan. Taasi waxay keenaysaa in dhulkii burbursanaa iyo jidadkii iyo kaabayaashii dhaqaalaha la gaadhsiiyo dowladnimada. Si loo gaadhsiiyana waa in la dhisaa. Marka la dhisayo waxaa qayb ka ah shirkadda waddaniga ah ee dhismaha ka shaqeeya, dhisa ama qalabka dhismaha iyagu sameeya. Shirkadda Xadiid intii aan halkan fadhiyey runtii waxaan akhrinayay qoraaladan inoo qaybisay. Waxay qayb weyn ka tahay kaabayaasha dhaqaalaha. Waxa ugu muhiimsan waa jidadka iyo biriijada.
Gebagabadii xafladda, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo maamulka sare ee warshadda Xadiid Group ayaa abaalmarino guddoonsiiyey qaar ka mid ah shaqaalaha warshadda iyo shirkadaha kala duwan ee sida dhow ula shaqeeya warshadda Xadiid Group. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.